Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada wareysi kooban oo aynu la yeelan doono Burhaan Axmed Daahir oo ah khabiir madax bannaan, sidoo kalena ahaa xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, lasoo shaqeeyay hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC. Waxaan wax ka weydiin doonaa baarlamaanka Puntland waxay maalinta Jimcaha ay dooran doonaan guddoomiye, iyagoo shalay sameeyey hanaanka doorashada loo geli doono. Burhaan, soo dhawow. Doorashada Puntland guddoomiyaheeda la filayo inay Jimcaha dhacdo, bal ka waran.
Bismillah Xaliima, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan doorashada aanu filayno inay dhacdo maalinta Jimcaha runtii, oo ah guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu, waa doorasho runtii muhiim ah. Waxa ay doorashadaasi daaha ka rogi doontaa oo ay kala caddayn doontaa jihada 5ta sano ee soo socda baarlamaanku u dhaqaaqi doono. Sidoo kale waxa ay sawir wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan ka bixin doontaa oo si fiican loo fahmi doonaa xildhibaanada golaha ku jira oo laba qaybood ah: qayb ka tirsan 66kii hore oo soo noqday oo dhowr iyo toban ay tahay, iyo inta badan oo kuwa cusub ah, kuwa cusub oo ah rajada ummadda, waddada ay ku dhaqaaqi doonaan in ay tahay waddada 66kii hore iyo inay noqoto waddo cusub. Waxay taasi ka soo bixi doontaa cidda ay dooran doonaan, guddoomiyaha u dooran doonaan oo dhexdooda ka dooranayaan. Taas ayaa sidoo kale muujin doonto dhaqanka iyo akhlaaqda ay wax ku dooran doonaan marka ay timaado doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa laga sii saadaalin doonaa xildhibaanadani inay yihiin kuwa isbedel doon ah oo runtii isbeddelka ummaddu ka rajaynayso, oo dad tayo leh oo wanaagsan oo aan ahayn dadka la dhaliilaya ee farta ku godan tahay ee xukuumaddii hore ka soo noqday. Waxaa jira madaxweynihii waa musharax, ku-xigeenkii waa musharax, wasiiradii waa musharaxiin, wasiirra ku-xigeenno ayaa musharaxiina. Sidoo kale baarlamaanka waxaa musharaxiin ah xubno 66kii hore ka mid ah iyo xubno cusub oo maaragtay baarlamaanka hadda soo galay, laakiin xukuumaddii Gaas ka tirsanaa. Marka sida ay wax u doortaan beritoole waxayna tusaysaa sidii xataa madaxweynaha u dooran doonaan.
Aad baad umahadsantahay. Marka 17 xubnood baa kaga jira baarlamaankii hore oo qeyb xitaa ay ku jiraan ay guddoomiyaha u sharaxan yihiin. Maxay khibrado ka qaadan karaan hanaankii hore ee baarlamaanka hore u shaqeyn jireen kuwani oo kaga bedelaan karaan? Wax badan baa lagu tumeeyey oo dadku ay erey ka keeneen.
Baarlamaankan runtii waa su-aalo badan baa ka soo baxay baarlamaankan. Dad badan runtii aqlabiyadda ayay fiirinayaan xubnaha cusub ee baarlamaanka, oo dad adigu ka da'yar kuwii hore u badan, dhalinyaro dad xigay u badan yihiin. Waxaa la qiyaasaya dad waddanka jooga oo maaragtay aan qurba joog ahayn bay u badan yihiin. Waxaa aada loo saadaalinayaa in ay yihiin dad waddanka ka warqaba, dad yacnaha aayaha leh oo maaragtay ka damqanaya oo aan kuwii hore la mid ahayn, waa badidooda. Laakiin cambaarta baarlamaankan ku taalla wax weeyaan runtii ciddii soo xushay baana maaragtay taas sabab ah, waa xubnaha cusub ee dhowr iyo tobanka ah ee soo laabtay ee 66kii hore ka mid ah. 66kaasi runtii ummadda dhexdeeda waxay ahaayeen ceeb bay ahaayeen, fadeexad bay ahaayeen, waxay ahaayeen 66 yacni ku sifoobay waxa la yidhahda damiir xumo. 66 lagu sheegi yacnaha xadka bini'aadnimada ka baxay bay ahayd. Duhurkii ummadda oo arkaysa markii ay 2da milyan ku qaybsadeen baarlamaanka ee xukuumad ay shalay rideen ee ay maanta soo celiyeen, calaashaan 2 milyan ay ku soo celiyeen dalka ay ka iibiyeen DP World. Kuwaasi marka waxa weeyaan xubno ka mid ah baa soo noqday. Waxaa kaaga sii daran iyadoo gef tahay oo dembi ay tahay iyo ceeb inay baarlamaanka lagu soo celiyo oo odayaashii ku soo celiyey maaragtay eeddaasi ay wax ku leeyihiin oo ay dalkan xadgudub ka galeen, maaragtay karaamadii odaynimona ay maaragtay ama isimna ay runtii ay meel xun ay dhigeen oo ay marada ka faydeen. Waxaa haddana kasii iimaan daran in ay qaarkood hadda u ordayaan inay noqdaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo laga yaaba inay guddoonka soo galaan. Waa arrinka, laakiin waa arrin la rabo in laga hortago oo arrintaasi runtii maaqaan xubnaha cusub ee baarlamaanka oo jiilka cusub oo aqlabiyaddahay arrintaas waa inaan marna ogolaanin.
Waxaa la gudboon si ay u doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa aan qaab musuqa kusoo bixin?
Baarlamaankan waxaa la gudboon horta inay fahmaan meel adag oo marxalad adag ah oo geeri iyo nolol u dhaxaysa inuu dalkani taagan yahay. Meeshii figtii maaragtaysaa meeshii u dheereed buu hadda space buu saaran yahay buurta moogta.
Marka inuu ka faniino waxa weeye hal yacni riixid yar haddii loogu daro oo hal gacan lagu riixo, waxa weeyaan buurtaas waa ka duulayaa. Marka waxa weeyaan meel waa adag, waxuu joogaa meel halisa oo god qarkiisa oo insaa looga soo qabto u baahan yahay. Hadday marka waddadii kuwii hore maraan baarlamaankani, waxaa looga baahan dalka inay soo ceshaan, badbaadiyaan, oo waddadaa kala bayrkaa mid bay noqonaysaa inuu maaragtay xagga jaxiimada ku arooro iyo xagga, ma garanaysaa, safiinada maarata badbaadada inuu ku arooro, labadaas mid bay noqonaysaa. Ayaga marka badbaada laga rabaa, dalka inay badbaadiyaan baa laga rabaa, inay ka hortagaan in dalka kuwii shalay iibsaday maantana shir guddoonkiisa. Marka waayo guddoonku inta badan dhaqanka jira waxa weeye baarlamaanka wuu afduubaa, waa uu qasbaa had iyo jeer. Waxa weeye wuxuu isku dayaa, sida guddoomiyaashii hore aan ku aragnay, inuu isagu maslaxadiisa baarlamaanka u caburiyo oo madaxda xukuumadda, ma garanaysaa, uu baarlamaanka ka gado. Marka waxa weye inay horta kuwii hore ee ceebaysnaa ee cambaarta lahaa, kuwaas horta waa inaynan ogolaanin in ay baarlamaanka guddoonkiisa galaan, guddoomiye iyo ku-xigeenna toona aysan noqon, isla markaana ay u diyaar garoobaan inta dacwadda lagaga soo oogaya. Iyaguba dadkay wakiilka yihiin dacwaddu ay ka oogi karaan, laakiin waxaa jira dad isu diyaarinaya oo maaragtay in ay dacwad keesu maxkamadda geeyaan, in laga qaado xasaanadda si loo maxkamadeeyo oo dalkii ay iibsadeen iyo laaluushkii iyo xumaantii ay faleen. Dalku ma aha kan ay Imaaraadka iyo ka iibiyeen DP World, laakiin ummadda hantida o dhan baa la iibsaday, xeryihii, dhulkii, xafiisyadii dowladda, dhismayaashii oo dhan baa inta la iibiyey. Waxaa malaysaa in aan arkaynay in loo sacbiyey markay yidhahdeen dhulkii waa iibsanay, baarlamaankii oo ansixin, sharcigii oo la marin, ay yidhahdeen kamay waa ka gaari weynay, ayuu yidhi maaragtay guddigii wasiirada yidhi waa ka gaari weynay, ayaguna sacab bay ku aqbaleen. Waddadii sidoo kale la musuq maasuqay, waa baarlamaanka waa yimaadeen maaragtay hay'adihii ku shuqul lahaa, asagana sacab bay ku gudbiyeen. Niman aan wax ay la hareen ee jirin 66-kii. Marka 66-kaas dalkaa ka ilaaliyaan kuwooda jooga inay maaragtay soo noqday ay baarlamaanka galaan, in ay xukuumadda waxaa kaloo la gudboon madaxweyne dalka hoggaankiisa iyo ummadda rajadeeda soo celiya, madaxweyne daacadda, madaxweyne alla ka baqay, madaxweyne akhlaaq leh, madaxweyne nadaafad leh, maaragtay in ay dalka u dooraan. Taas waa doorkooda, waa waxyaalaha la gudboon. Haddii kale waxa waye dalkan qarkaas uu maanta saaran yahay yuu ka duula, ayaguna waa kala duunaa. Xildhibaano ma ahaan doonaan, ayagii askarta silicsan ya ayaa isku meel ku baktiyi doona. Waayo askarta silicsan ee dhaawaca iyo daryeel xumada iyo yacnaha u dhimanaya maaragtay daryeel la'aanta, kuwaas ayaguna la mid noqon doonaan. Marka waxa weeyaan
Burhaan, musharaxiinta qudhooda aada u badan oo lixdameeye gaaraya baarlamaanka, saa ogtahay saddex guddoomiyaha ka sharaxa, wax fargelina ma ku yeelan karaan bay kula tahay?
Murashaxiintu dabcan waxa weeyaan xodxodasho waa jirtaa. Musharaxiinta waxaa muhiim ayaga u ah maaragtay in ay baarlamaanka lobbying ka sameeyaan, xodxotaan si ay codka uga helaan murashaxiintaasi.
Guddoomiyaha wax saameyn ku yeelan karaa?
Marka guddoomiyaha waxa weeyaan waa ku yeelan karaan, oo nin walbaaba dabcan wuu isku dayayaa in hadduu sharaxan yahay oo u tartamayo guddoomiye nin maaragtay xertiisa oo kale inuu maaragtay wax ka soo saaro oo maaragtay hadhow uga anfaco malaha baarlamaanka dhexdiisa iyo saameyntiisa xubnaha kale. Laakiin baarlamaanka taas waa inay ka hortagaan. Xubnaha cusub ee xildhibaanadu way kuwaan rajadeena, kuwii kale kuwii hore wax rajaha oon ka qabno ma jirto, waa lagooyadan bay la soo noqdeen. Marka waxaan leenahay xubnahaasi waa in ay ka digtoonaadaan, waa inaanay ku sifoobin waddadii dariiqii kuwii hore ay mareen, oo ay ku dadaaleen si madax bannaan wax u doortaan, baarlamaanka dhexdiisa guddi adag la sameeyo, la ilaaliyo laaluush iyo waxaa noocaasay baarlamaanka haddii lala yimaado in maaragtay ay gacanta ka qabtaan weeye. Haddii laakiin baarlamaanku laaluush ku bilowdo oo guddoomiyihii laaluush iyo dagaalka maarata xildhibaan musharaxiinta dhexdooda ku bilaamo, madaxweynuhuna de waa ka sii xumaanaysaa. Marka
Ma laga dheehan karaa baarlamaanku maanta siday wax u doortaan inay ka markhaanti kacayso madaxda hadhow imaan doonto?
muraayaddu taas ayay noqonaysaa, markhaatiguna kaa ayuu noqonayaa. Ummadduna runtii waxa ay sii qancaysaa berritoole waxa baarlamaanka ka soo baxa. Waxay noqonaysaa waddada looga tilmaan qaadanayo iyo halbeegga lagu cabiri doono maalinta bisha 8-deeda waxa soo bixi doona iyo nooca madaxweynaha la dooran doono iyo sida uu ka soo bixi doono. Taasay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa laba mid berritoole: in madaxu maca ummadda foorarta, madaxa kor inay ula soo kacdo oo raja gasho oo ay maaragtay xildhibaanadooda ay hor istaagaan, iyo inay berri samraan oo xildhibaanadaasina maaragtay ilaahay kama dhigee waddadii dhowrka shan iyo dhowr iyo tobanka ku jiray 66-kii hore ka mid ahaa inay kuwaana sumeeyeen Oo ay maaragtay waddada awrkii, waxaa la yidhaha awrkii dambe kan horuusaan qaadkiisa leeyahay. 66-kan waa cudur weeye, waa jermis weeye baarlamaanka ku jira. Marka waxay u baahan yihiin inay aad isaga ilaaliyaan oo meel gacantoodu ka gaarto inaan istaagin bay u baahan yihiin xildhibaanada cusubi. Marka waxa weeye hadday iska ilaaliyaan jeermiska iyo maaragtay iyo fayraska ka imaanaya 66-kii hore kuwa ka soo noqday, isla markaana marka ay wax dooranayaan ay fiiriyaan islaanta maskiinta ee carruurtii biilila, ee sicir barar ku dhacay, ee suuqa fadhida, ee badeeca caajisku ku dhacay, ee ilmihii biilila, ilmaha maaragtay magafuhu haysto, kuwa maaragtay iyagoo jaamacadihii ka baxay ama dugsi sare ka baxay dalka ka tahriibaya, askariga maskiinka ah ee dhaxanta ku haysato maaragtay jiidaha ee aan mushaar ka qaadan sanooyinka, ka isbitaalka yaale daryeelka la'aanta ku haysto, agoonta askartii dhimatay, shaqaalaha iyo macallimiinta iyo dadka isbitaalada emergency ka shaqeeya ee aan maaragtay xuquuqdoodii helin, inta isbitaalada xirmay, waxaasoo inta fiiriyaan marka uu kaa isagoo kaa u codaynaya kaa ha u codeeyo dadkaas uu ayuu wakiilka yahay xildhibaanku, kaa ha ku codeeyo. Marka waxa weye annaguna taasaan ka filaynaa, Ilaahayna taasaan ka filaynaa inuu ka dhigo sidaa ka dhigo fayraska iyo xumaanta baarlamaanka ku jirtaana inaanay maaragtay Ilaahay uu contain gareeyo oo aanay maaragtay ku fidin dadka caafimaadka qaba baarlamaanka.
Waa mahadsantahay Burhaan. Gabagabadii, shacab 4 milyan iyo bar ku dhowaa Puntland baa waxay sugayaan madaxweyne masiirkooda matala. Sidee shacabku baarlamaanka ugu go'aan qaadan kara oo ugu kalsoonaan karaa bay kula tahay?
Horta shacabku waxa weeyaan waa seexdeen, laakiin waxaan malanayaa baryahan xanuunkooda wuu sii badanayaa. Maalin dhaweyd waxa weeye aad waxaan ugu diirsaday markii dhallinyaro dad u badan oo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday la filayay inay soo dhoweeyaan, markii ay ku kaceen oo ay barxadda ka cayriyeen. Dadka waxaa la gudban maanta inay diyaar garoobeen, inay fadhiga ka soo kacaan maalinta doorashadu dhacayso oo berri toole ah, iyo maalinta maalmaha 8-da bisha ee doorashadu ay dhacayso, iyo maalmaha ay khudbaynayaanba. Haddii ay karayaanna laga bilaabo berri toole ilaa 8-da bisha baarlamaanka hortiisa, sida maaragtay Hong Kong, ardadii Hong Kong oo kale, sida fagaaraha Taxriir, baarlamaanka hortiisa inuu noqdo fagaarihii Taxriir inuu noqdo oo halkaa lagu qadeeyo, lagu quraacdo, laga casheeyo ilaa doorashadu ay dhacdo, ay xaqiijiyaan baarlamaanku sida ay doonayaan inay yeelaan. Hadday yeeli waayaanna xaruntaas baarlamaanka waayo waa meel waxay noqonaysaa waa Daarunadwa bay meel xun bay noqonaysaa, ummadda laga dhabarjabiyay noqonaysaa. Haddii markaas sida ay rabaan ay kasoo bixi weydo, dee meeshii lagu qalay kawaankii ummadday noqonaysaa meeshan iyo meeshii lagu iibinayay. Therefore marka waxa waye inay xiraan meeshaas weye, waxa joogana ay kala cayriyaan, baarlamaan dambe uusan Puntland u soo xaadirin. Dadweynuhu awooddeeda fagaaraha Taxriir ayaa la rabaa inuu noqdo baarlamaanka hortiisu laga bilaabo berri toole. Waxa weeyaan way bedeli karaan. 66 ummadda waa ka adag tahay, 3 milyan 66 waa ka adag yihiin. Waxaa ku filan inta maaragtay Garowe joogtaa keliya ku filan, keliya waxaa ku filan inta barxadda hareeraha joogtaa ku filan, inta xaafadda baarlamaanku yaalla ayaa ku filan. Ha soo baxaan sida fagaaraha Taxriir ha loo soo baxo, ma garanaysaa? Ha baarlamaanka hortiisa inoo ballana, annagoo ammaanka ilaalinayna, akhlaaqda ilaalinayna baarlamaanka iyo codkooda meesha ku dhacayo. Live ayay wax walba u dhacayaan, miidiyaha lagala soconaya. Haddii uu soo baxaan wax aanu dadku doonayn, waxa weeye dadku waxay doonayaan, dadku waa la yaqaanaa xubnaha cusub ee la soo xulay baarlamaanka ku cusub, kuwooda loo filo inay ugu wanaagsan yihiin, ugu akhlaaq iyo alla kacabsi iyo dal iyo dad jecel yihiin baa la rabaa. Laakiin kuwo wasaqaysan oo xukuumaddii hore xilalka ka soo qabtay ka mid ahaa ee wasiirra soo ah baa ku jira baarlamaanka hadda yimid oo cusub, laakiin waa wasiiradii xukuumaddii hore ee faasidka ahayd, waa agaasimayaashii xukuumaddii hore faasidka ahayd, waa dilaalintii kuwa maaragtay dalkan kala sidaa u gala wey, iyo 66-kii kuwo ka mid ah. Kuwaasi waa kuwo calaamadaysan, cambaaraysan, wejigooda ayay ku sitaan, magaraysaa, kitaabkooda. Kuwaas marka waxa weeyaan inaan loo ogolaan inay soo noqdaan. Taasna marka dadku way samayn karaan.